Dhaqankii ummadow waxay joogtaa maanta dalka Soomaaliya ciraab badan uu soo maray. Haddee intaynaan waayeelkaahu waxbaan ogna, meeshii lagu kala tegayaan joognay, meeshii laysugu imaanayaan joognay. Ilaahay baa nagu makaniyey, Ilaahay baa na siiyey. Uga mahad celinaynaa inaan maantana aanu wixii jira inaan ka waranno noo gartayaan u mahad celinaynaa. Haddee wixii lasoo maray la isu sheegi maa. Maanta ilaas fiican qore isu dhiibkii qiimaha lahaay cawaba meel ay ku soo huyanaysay, maanta waxay joogtaa meel qiimo iyo qaayale, waxay joogtaa meel jiilka naga dambeeyaahu ou nagu soo xasuusan karo. Waxay joogtaa qore isu dhiib fiican. Haddee mar haddaan nahay odayaalkii koofidu ugu jirtayoo rijaalu islaaxa ahay aan nahay, waxaa nala ka rabaa inaan dhidada iyo dhaxanta iyo maaragtay u adadkaysano. In xigmaddu waxa fiican oday waxaa la yidhi lamana dhowro lagumana lagamana dhammaa la yidhi. Ma taqaanaa ninbaa nabadoon la duubayo wuxuu ku yidhi, nabadoonow, inaad saddex saddex uga adadkaataa la rabaa, kudkude inaad gaajada uga adadkaataa la rabaa, kafana dadka qaar u yaqaan, kurtunna inaad dhaxanta iyo dhidada uga adadkaataa la rabaa. Haddee afxumada iyo haglashada iyo dhibka lagu gelaayana iyo xumaantana inaad baalka qaansiirka la yidhaha uga adadkaataa la rabaa, oodan gadaal soo fiirin. Qaraabay waxaad soo marteen waa ognahay, may joogto waa ognahay. Haddee maanta waxaan rajaynaynaa inay meel fiican noo marayso. Qore isu jiibkii soo socday meeshii ugu habbooneed ninba waxbuu kusoo dareey, mahad ha ka gaartay intay ka shaqaysay ayay joogtaa. Waxaan codsanaynaa ama ujeeddada gogoshu tahay sida uu u sheegay guddoomiye Maxamed Xasan Xaad, waxaan leenahay gogosha madaxweynuhu fidiyey oo gogol Soomaaliyeed ah oo bulshada qiimo kasta qofba meel uga jirtay loogu baaqay, horta inaan madaxweynaha ummadda uga mahad celina ayay tahay ajendada koowaad. Waa naga mudan yahay, waa ka rabnay, waa oday Soomaaliyeed inuu ummadda ugu baaqo gogol oo fikirka ummadda la aruuriyo muhiim ayay noo tahay. Waa ku taageeraynaa saasow maa. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Midda lamaado waxaan ugu baaqaynaa raggii iyo haweenkii iyo bulshada haldoorkeedi qiimaha lahay oo cid waliba magac ay huwan tahay, aqoon-yahan, haween, siyaasiyiin, waxgarad kale, mucaarad qaaraa la yidhaah, cid kasta ee dan Soomaaliya howlaheeda inay wax uun ku soo kordhisa rabta, waxaan ugu baaqaynaa inay gogoshaas ka soo qayb gasho, dowladduna ay ka rumayso siday ugu baaqdo oy gacmo furan kusoo dhoweyso. Raalli ha la ahaado, gogoshu labadaa ajendo un waayo. Waxaan rajaynaa labadaa ajendo dad badanaa fikirkooda ku jeedi kara oo war kuma badno. Afhayeenkaan u celinayaa waa soo dhoweyn gogosha Dikaalo taal iyo ugu baaqid ummaddu inay kasoo qayb gashaahu siyaasiyiinta qiimaha iyo mugga kule waa siyaasadda soona qore soo dhiibkiina ka mid aheed, haddaana qorar usuulka soo socda aan looga cawo badnayn inay taladoora keenaanaan rabnaa. Ha la wada hadlo, maxay tahay? Ha la wada heshiiyo waay. Waydin waxaan idinkugu baaqaynaa 100% inaad kalsooni ku timaadiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.